Mashruucan dhiraynta oo qayb ka ah mashruuc guud oo lagu dhiraynayo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo ay ka qayb qaatay maamulka degmadaasi Warta Nabadda. Ilaa 500 oo geed ayaa maamulka Warta Nabadda waxa uu kala wareegay hay-adda ilaalinta deegaanka, waxaana lagu tallaalay goobo ay ka mid tahay xarunta degmada, sidoo kalena waaxaha degmadaasi. Madaxa mashruucan oo ka hadlay barnaamijkan ayaa sheegay in qorshuhu yahay in guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir ay ka hirgeliyaan mashruucan dhiraynta, horena ay uga soo sameeyeen degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Waxaan soo gaarsiinay in ka badan 500 oo geed oo isugu jira kuwa la harsado, kuwa ubaxyo ah iyo kuwa la manaafacsado oo geed miroodyo ah. Waxay qayb ka yihiin dhirtan mashruuc weyn oo ugu talagalnay gobolka Banaadir inaan ku dhireyno, oo aan ugu talagalnay degmo walba ugu yaraan inaan 500 oo geed aan gaarsiino. Waxaan rajeyneynaa in aan dhammaan degmooyinka wada gaarno gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay qorshaha maamul ahaan uga degsan dhanka dhiraynta iyo qurxinta.
Runtii waa markii ugu horreysay maaragtay degmada ay soo gaaraan geedyarada noocan oo kale ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa degmadeena. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa degmo cagaaran. Waxaan u bedeli doonaa deegaan oo dadka iskugu yimaadaan, islamarkaasna loo soo dalxiis taga ama maaragtay deegaan qurxoon ay dadka ay jeclaadaan.
Saynab Maxamuud Warsame, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa uga mahad celisay dhalinyarada fulinaysa mashruucan, waxaana ay ugu baaqday bulshada guud ahaan degmada Warta Nabadda ku dhaqan in laga wada qayb qaato bilicda degmada iyo in la dhireeyo.
In aan maanta ka bilaawno degmada Warta Nabadda mashruuca dhireynta degmada, kaasoo noqon doonto degmada mid dhaxal weyn u yeelan doono, wax badanna ka bedeli doonto environment ahaan, iyo weliba noqon doontona bulshada Soomaaliyeed mid indhahooda soo jiidato hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rabnaa insha Allah ka maamul ahaan inay ka wada qayb qaataan shacab weynaha degmada Warta Nabadda ku nool. Xarunta ilaalinta deegaanka degmada guud ahaan lama wada dhireyn karo oo keligood ma dhireyn karaan. Annaga aan gacmaha isqabsanno oo quruxda iyo bey'adii iyo xaafadaheena quruxdoodii aan ka wada shaqeyno insha Allah.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.